Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne.
Wararka nagaga soo sunsumaya dalka Suudaan ayaa sheegaya in lagu katixun yahay colkii dowladda ee ka ceelhayay magaalada Alfaashir, taas oo ahayd midda keliya ee ay gacmaha ku hayeen dhammaanba goobaha uu ka kooban yahay gobolkiisa xariirka ku caanka baxay ee Daarfuur. Wacaalaha ayaa damuuninaya inay gaaraayucunta RSF muddooyinkanba magaalada dul fadhiyey ay qaadeen, islamarkaana ay qarqaaliyeen ululuf duulaan oo ay ku dhardhaareen cidhifyada magaaladan oo looga arrimiyo gobolka magaciisa la yidhi Waqooyiga Daarfuur. Wararka ayaa intaa kusii biirinaya inay ciidamada dalka Suudaan qudhoodu raggaa u labalaxaasadeen, gaar ahaana dabra weerar iyo tumaati karoon dhinaca cirka ah, taasoo ay ku garhqabteen meelihii ay kooxdaasi beedhigaalaynaysay. Wixii dad magaalada ku dhaqna ayaa lagu soo warramaya inay qaxdhiisha ka dhigeen, iyagoo nafta kula eertay meelaha ay ku nabadgeli karaan ee aan tahan ka dheerayn duleedada magaalada ay ku sugnaayeen. Ciidamada gaasdhagoolaha u badan ee uu hormuuta muuteeyo Maxamed Xamdaan Doogle ayaa dhaar iyo tuxun ku maray inay iska kala ridi doonaan oo ay la wada wareegi doonaan dhammaanba dalka Suudaan, gaar ahaana magaaladan hadda galowgu ka dhiilaabayo ee Alfaashir. Dacalka kale, ninka afdhaqa u ah ciidanka dalka Suudaan ayaa isaguna ku baaray inaan laga goroonaan karin oo ay dib isu xulubeen gabraaratada RSF oo uu ku seebiyey qaar sida xaydhaweynta dabka ugu daadanaya. Colaadda ka helimaasaysa gudaha dalka Suudaan oo madaxa la gashay gugeedii labaad ayaa u muuqata mid aan milaygan lagu kala adkaan karin, maadaama oo labada jeeroodba ee meja isku bogdooxaya yihiin qaar aan dhinaca muruqa isku muquunin karin, isla jeerkaasna aan kala libaysan karin ama aan haysan awood kala daafad badan oo ay isku muquuniyaan. Haddii aynu u soo kacno dhinaca dalka Itoobiya, xogaha aanu ka helayno ceelka Washington ayaa sheegaya inuu hilka iyo heeryadaba qubay ninkii ku magacownaa danjiraha dalka Itoobiya uga ceelhayay sida tan iyo carro Maraykan. Ninkan oo lagu magacaabi jiray Saleesha Bakayle ayaa la biniixinaya inuu calaacalaha u dhiibtay dowladda Maraykanka, isagoo gebi ahaanba dacal baneeyey wambarkii loo gaatay. Wararka ayaa intaa kusii laraya inuu ninkani waayey waxuu dabka dheri ku saarto, maadaama oo loo soo diri waayey taanooyinkii bisha dhammaadkeeda loo soo dawan jiray, sidaa awgeedna uu talo ku soo gooyey inuu qaxoonti ahaan isaga dhiibo Maraykanka. Arrinkan ayaa ku soo beegmaya xilli ay kala dabayshadeen dalalkii Itoobiya iyo Maraykanka, kuwaas oo waagii hore isku sanbanaanaa, islamarkaana ku kala baydhay teer iyo markii talada Abasiiniya madaxa loo sudhay wiilka qotiga ee Abiy Axmed oo isaguna awrkiisa ku xidhiidhsaday sida taliya Daambari. Xukuumadda Washington ayaa sidoo kale isaga xaymaratay guud ahaanba ceelka Addis Ababa iyo inta ku xeeran, iyadoo bustaha dhigatay geestan iyo gafur culusta Kenya oo ay haatan jabad ka xarxaranayso. Iyaguna maamul goboleedka Puntland oo hadal ka soo saaray dhawaaq dharaartii shalay ka soo yeedhay sida tan iyo koonfurta Soomaaliya ayaa gebi ahaanba hadur ka soo qaatay wixii ay la gola yimaadeen hay-adda xuraanka iyo dabagalka ceelka Camar, kuwaasoo dharaartii shalay ku baanay inay buuraleyda Galgala isugu la geliyeen in ka badan 40 dagaalyahan oo ka tirsan duulka gafuurka duubtay aagahaasi ka adamiyeysta. Wasiirka warka iyo dhuranka Puntland oo u dibinjaaqay idaacadda Faranji ee BBC jibsideeda afka Soomaaliga ayaa sheegay inay wixii Soomaaliya ka soo yeedhay aan loo ogeyn gebi ahaanba hal xalaal ah, islamarkaana uu ahaa hadur iyo hawtalamag aan geed la isugu soo loohin. Wuxuu tilmaamay inaanay jirin duqaymo lagu miray duulka gafuurka duubta ee ka geylama agaha buuraha Calmadow iyo deegaanka Calmiska, taa beddelkeedana uu waxaasi ahaa been abuur iyo brobagando lagu afgabaadsanayey. Wuxuu biniixiyey inay dowlado qalaad dhalada ka wareebeen budhcadda majaa ka alaaqaysanaysa, islamarkaana aanay cidna tale ka weydiinin hadba meeshii ay nabar kala ayaansanayaan, maadaama oo aanay deegaamada Puntland soo faragelin karin xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud. Maxamuud Caydiid Dirir oo hadalkiisa sii dhaabadaynaya ayaa tibaaxay inay Puntland tahay dowlad gaarkeeda u tusmaysatay oo iyadu u talaysa dhammaanba garankartaa ku meersan amaba ay dambaabto. Hadalkan ka soo baxay maamulka Puntland ayaa ku soo beegmaya minay sii kala dabayshadeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka qobolada ka xumbeeya Siciid Cabdilaahi Deni, kuwaasoo la ogaa inay xilli xilliyada ka mid ahaayeen uliya diirkeed ama rag aan dhexdooda la marin, gaar ahaana waagii ay katiisa xananka geliyeen ninkii shaaribaha miiqi jiray ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Wararka ka soo baxaya deegaanka Ceel Afweyn ayaa sheegaya inay xabaday ku qaraacday wiil lagu magacaabo Mustafa Caseyr Yuusuf, kaasoo la isaga soo dhigay kadib markii uu afku ka duulay inay ilmaadar ahaayeen. Waxaa la sheegaya inay labada wiil ku aayoodaan beesha Habarjeclo, gaar ahaana Boho Faarax Biciide.
Dhinaca kale, deegaanka Baran ee bariga fog ee gobolka Sanaag ayaa la sheegayaa in isagana tatalaa lagu gooyay askari ka mid ahaa ciidamada Puntland oo lagu magacaabi jiray Eebba Awr Axmede marxuum Axmed Maxamed Jaamac, kaasoo lagu naanaysi jiray Liiqliiqato. Askarigan ayaa ka mid ahaa askar daba qoobinaysay islamarkaana ka hortegaysay inaan gebi ahaanba loo dabaaldegin wax lagu sheegay Maakhir oo aan gebi ahaanba lahayn sumad caanood iyo sumad dab. Barbarka kale, nabadoon Maxamuud Salebaan Muuse oo u deexday warjireetada ayaa halcelin qoob wadaaga siiyey ganacsada ina Jabuutaawi oo ku gataatacaya in Habar Jeclo kala tahay Muuse iyo Maxamed, islamarkaana ay beesha Muuse Abukar cuqdad qabto oo ay bugto oo maareeye geed iyo gelgelinba ka saaray beelaha Dhulbaante. Nabadoonka ayaa arrintaa kaga halceliyey sakaaro laba tun oo la kala qalamo leh, maadaama Habar Jeclo tahay mid keliya. Wuxuu intaa ugu daray inay ku duushay oo ay isaga ku caddahay gubitaankii deegaanka Buqdharkayn, taasoo aan dhinacna u dhaafi doonin beesha Jaamac Siyaad.
Habar Jeclo wuu kala gurguraayo, horta wuu kala qaadqaadaayo, wuxuu yidhahdaa waa kaasoo waa sidan reer hebel iyo reer hebel, waa kaa horta sagaaroo laba tunoo la kala qalo male baan leeyahay. Habar Jeclo waa Habar Jeclo ninow.
Nabadoonka ayaa ku baanay inay isyaqaanaan beelaha Muuse Abukar iyo Maxamuud Garaad, haddii laga tegi waayana uu ina Jabuutaawi ka yahay Jaamac Siyaad reer Kooshin, taasoo Jaamac Siyaad kaga taalla halka dibka uu geelu kaga yaallo. Ugu dambayntii, nabadoonka ayaa soo qaatay gabaygii Qaasha Balas, kuwaasoo ay beedadkiisa ka mid ahaayeen: caatada riyaha lama qashiyo, cawlka joogsaday, ceesaan nin loogaa war male, ceebna wow halise, cidba ma aha reer Kooshinkaad cagagsanaysaa'e, haddaad caabi shalay toogataan idinma caynen.
Jaamac Siyaad waxaad ka tahay reer Kooshin. Reer Kooshin maxaa la yidhi? Yaa ceesaan nin loogaa war male, ceebna wow halise, caatada riyaha lama qasho iyo cawlka joogsaday, cidba maaha reer Kooshinkana cagagsanaysaan.
Ugu dambayntii, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale oo aan lahayn meel la saro ayaa dhaliilo, guubaabo, kicin iyo abaabul ula dhaqaaqay oosha Jaamac Siyaad oo uu dhalada u saaray inay hagradeen halgankii ay kula jireen beelaha Dhulbaante sida tan iyo xukuumadda Somaliland. Waxa uu ka sanqadhiyey inay ishu dhiig leedahay oo uu dagaalku ku dambayn doono deegaamada beesha Jaamac Siyaad. Wuxuu tibaaxay in gaajo iyo macluul darteed looga soo yaacay furimihii hore ee layska baareeganayay, taa beddelkeedana loo baahan yahay in lasoo diro dhaqaalihii laga sugaayay duulka qurbajoog la yidhi, oo uu dhalada u saaray inay gebi ahaanba dhegta ka howadeen baaqiya isdaba joog ah oo uu u dawiyey. Haddaba ila dhegayso codka Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale Kaashaniiqle iyo xogaha uu xambaarsan yahay.
Gaar ahaan beeshan haddeer aan la hadlayo ee Jaamac Siyaad. Ninkan idinla hadlayaa waxaan u malaya codkayga inaad fahmi kartaan, waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil weeye. Anigu mar baan hadlaa oo Jaamac Siyaad la hadlaa, waa markii koowaad ee gole Jaamac Siyaad aan ka hadlo sanadkaa hadda waxaa weeye dhowdhow ee halgankii 28-kii 25-kii August kabacdi. Berigii halganka aynu bilaabaynana habeen baynu wada hadalnay. Habeenka aynu wada hadalnayna, Jaamac Siyaadow, go'aan baynu isla qaadanay. Go'aankaasi wuxuu ahaa colaadaas iyo halgankaasi inuu Jaamac Siyaad ku dambayn doono iyo dadka iyagu deegaanka degan ilaa Ceergaabe ilaa muxuu ahaa Farhareeri ama waxaa weeye waad garanaysaan reeraha ay kala yihiin, innagana culays gaara uu inoogu dambayn doono, inuu fuuli doono. Waxaynu isla qaadanay in aynu culayskaas dhexda u xidhanno oo xabaddaa deegaanka ku dambayn doontaa aynu waxa weeye aynaan u kala hadhin. Qurba joogteeduna waxaad amar nagu siiseen, idinka waxaa laydinka doonayaa ciidan iyo calaf, annagana waxaana laga doonayaa dhaqaalihii iyo sidii aynu waxaa weeye hub aynu u iibsan lahayn, oo markaa hub aynaan haysan. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa soor baa lagu fadhiyaa, sina laguma fadhiyo. Guud ahaan SSC waxaanu ognahay qurba joogtii in ay dhaqaalihii 25-kii Ogost, maalintii waxa weeye laga saaray rajiimka Muuse Biixi, in dhaqaalihii la joojiyey, haddii wax la bixiyena ay yar yihiin. Waxaa nasiib darro ah in Dhulbahanta intuu guriga igu yimaado yidhahdo Jaamac Siyaad qaadhaankii Dhulbahante lagama hayo. Waxaa nasiib darro ah in Jaamac Siyaad dhaqaalihiisii gaarka ahaa ee toban tobanka kun ahaa ee beeluhu isku xukumeen aydan 3 bilood bixin. Waxaan maanta idin leeyahay, maalin hore aan ka hadlay golwadaha, maalintaan imtixaanaad ka hadlayana waxaan Jaamac Siyaadow waxbaynu ku heshiinay, waxaynu ku heshiinay fuliya oo golo Dhulbahantaan Soomaaliyeed ban miidiyaha idiin mari. Maantana waxaan idin leeyahay oo si gaara oo markii koowaad idinla hadlo, war halganka, war 6 bilood cagaha dhulka ma ku adkay kartaa? War waxba inaga gaar inoo ah, war deegaankeennii baa la joogaa, war culays baa ina saaran, war dagaalku hadduu dhaco, haddii 10 nin dhimato Oo SC shan inagay noqonayaan. Waxaasoo dhan waynu ogeyn, waynu kasii tashanay. Weliba raggii aad ku maagayseen eed lahaydeen Garaad Jaamacow, waxa weeye ee hawsha aad bilowday ka midha dhali baan anigu ahaa. Anigu waajibkayga waa ka soo baxay, Ilaahayna waa ogyahay, idinkuna waad ka soo baxdeen 80%. War sidee ku dhacdaa in 3 bilood Jaamac Siyaad ciidankiisii wixii aad u soo diri jirteen in la waayo? War sidee ku dhici kartaa in askartii ay furinta intay kasoo baxaan waxay cunaan intay waayaan? Say ku dhici kartaa? Waxaan anigu idin leeyahay, walow aanan jeclayn warar badan inaan miidiyaha mariyo, aan idinku kalsoonayn oo aan ka baqayo inaad waxa weeye dad badan oo iska nuxuusa baa jira inaad miidiyaha soo gelisaan, si adag baan idinla hadli lahaa. Laakiin main bortigayga wuxuu yahay, muhiimadeedu waa tahay, Jaamac Siyaado, wixii aynu ku ballannay inaad fulisaan, inaad dhaqaalihii soo daysaan oo reer waliba lacagtii lagu xukumay uu keeno.